Waxaa fadhiday, maxaa la yidhaha, Turki ma, pardon, maxay ahayd, Imaaraadka meeshan sheega, Kuwait baa fadhiday, Gadar baa fadhiday, airportaa loo sameynayay, waa la hagaajinayay, boorkoogu waa hagaagayay, afkuu ka geliyay dagaal.
I know.
Isagaa hubka siinayay. Wax kasta isagaa siinayay, isagaa isku dirayay abtigii.
Reerkii Wallaana siyaasad ma yaqaanin, intay murqaameen bay Dhulbaanta madaafiic ku garaa.
Inaad eero waa dad walaalo ehelo wada dhashay, bari wala heshiin karaan. Waa kuwa Jibraal Bakure Isaaq islaayba maanta wala nool waxay ka dhigan tahay Muqdisho.
Annagu heshiin mayna inkaar ku dhacooyinkaas.
Inaad ardahay hadalkayda khayr la kusiiga, waxba ma dhici doono, dad walaal baynu, Soomaali baynu meel kala maarnee.
Walaal annagu mani hodnoo haystaa.
Ma fahanti inaad khayr la kusiiga dimaan kaaga baxa meesha.
Inaadeer guurkii baanu ku kala baxnay, guurkii adna waa heshiinaysaan baad leedahay.
Inaad eeg inaad khayr la kusiiya dhegeyso.
May ukaadi gabadha ha dhamaystee, annagu walaala ma nihin. Ismaaciil Cumar Geelana cuqdad baanu haynaa laa qiyaamee ku soco.
Wuuna kadeeday. Imikadaan kula hadlaya meesha gooja cadana rag Ciisaa ku xidhan, yaa ka hadleed aragteen? Samaroonka raggooga way soo qaateen, Ciisaa ku xidhan oo la silciya habeenay maalin, yaa u hadla?
In la bireeyay ahayd weliba in la siciima qoorta in laga bireeyay ahayd ku soco.
Isagaana geeyey. Aan odhan saas wana dambanayna waa ilmadeerada u kaadi u kaadi.
Waa la waa la bireynayaa, maxkamad baa la saaraya, adigu noo daa, waa bireynaynaa insha
Maxkamad baa la saaraya, maxkamadda
Inaad imaqal haddaa baraysaan kuwa annagana Dhulbaantee nala joogaan baraynayna hadda Jabuuti.
Dee kuwaasi waa Jabuutiyaan, way degan yihiin, dagaal bay ku soo qaaday.
Dee maxay ka dhigan tahay nin baa nin loo aaraa ha odhan sidaas.
Ilaahay dalaaqan.
Hadalka ha leexinin, hadalka meel buu raacaya.
Bal gabadha daayo ha
Kuwa Dhulbahanti aad taabanaysid.
Dee haana dhafortaamanina dhafortaan anaguna dhafortaamanayna maxaa dhacay?
War bal ukaadi. War bal ukaadi, kuwa Dhulbahanti aad taabanaysid, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa aniga Jabuuti, cidima taaban karto. Wiil Daarooda oo arti awey.
Waxaas waa sheeko jilicsan. Waryaa waryaa waa sheeko jilicsan, ma hadalnaa mise meesha
Ra'iisul wasaare
Gabadha muurka kale hedhe waxaas.
War waa ninku waa nin canfare, daaya gabadha hadalka u daaya, hadalka meel buu raacaya, hadalka leexinin.
War anigu xaqdarrada waan diidanahay. Odagaa dibrada weyn leeyay Soomaaligu isku diraa, inigana weyni galaaftay, ummadii jaarkiina ahayd weyni galaaftay. Xamar isagaa walaaqaya, kan qoslaya hihiida hayana isaga yahay, aqala jagoynaa laga siiyey, naag baa loogu dhisay, xabad kamsare hadday ka timaado Soomaaliya isaga casho, maxay Soomaaliland isaga cashuura, ma fahantay? Boosta weyne Jabuuti isagaa bar ku leh.
Waa inkaari ku dhacday baad leedahay.
Ha, way kaar ku dhacda weyn, ummadii buu galafanayaa, dadkii buu isku dirayaa. Annagana odagan meesha noo fadhiya uuna daaliyeen madeerayaal, uuna sii socdaa. Iminka food baa socday si la foodka looga hadal. Yar maqan macane.
Tiitar aan kuu sheego.
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, khayr
Aan ku yar sheego.
Aaminoy,
Wiilkiisii
aan kaaga baxo Ilhaane, inaad macaan waxaad ogtahay baan ogahay.
baan kuu sheegayaa in adeere intii yarad baan kuu sheegayaa, aan kusoo gaarsiinayaa. Wiilkiisii Maxamed Muuse waa ka booday, waa ka 20 milyan qaaday.
Canada waan ogahay inaad waan daawo ilaa
Dubay tegey, dhegeyso, waxa ka dambeeyaan kuu sheegay. Dubay markuu joogay lacagtii lagu qabtay, Dibul Wal baa tidhi annagaa lacagtii le. Waa sii socday, Kanaduu tegey, baasboorkii baa lagu qabtay, waa lasoo tilifooneeyey safaaradii Jibuuti ee Canada lala hadlay. Ismaaciil Cumar wuxuu taagan yahay, waad ka taqaanaa hadda Ismaaciil dhinacii kale isku rogay, waaba la isoo dhacay, waa lacagta baanaa lahaa buu yiri, lacagtii waa soo noqotay.
Fookun baa lagu qabtay, waan ogahay inadeer.
Wiilkiina waa Taana ku darso.
Inamaro dawa airport ka shaqeynaysa warad baan haynaa, xitaa wax kasta iska daayay. Inamaro aan dawa airportada fadhiyo ka shaqeynayay. Marka masiibada uu galayo odagaas iyo kaa dhalay ummadda Soomaaliyeed masaakiinta gaajonas waa xoolahoogii, qadleyda, agoonta, dadka loo yacda degan adduunyada, masaakiinta alaheena. Anu shanta Soomaali meel joogto waan jecel, waa walaalahay, ma fahanti? Odagan adeera ummadii u kadeeday waa inuu ka tago wadanka. Annagana nooma roona Ilhaani, waad ogtahay inaad wadankeena Jabuuti una balmuudka gal qofka soo galo nooma roona.
Adaa Codka laabanaya.
Nooma roona. Jabuuti way uraysaa, waa diimis, meel kasta biyo, meel kasta urur, xitaa dhulkay bawrada ay ku marayeen ma dhisanayaan. Iminka indhoodina yar baa hadasho, waxay tiri biyo la'aan baana dishay, waanu gaajoonaynaa, biyihiina maad nagu ciyaaraysaan. Way yar caytantay, waa bilaadan mogta, qofka markuu cadhoodo iska yar caytamaya. Dhab balsi waa la xidhay. Waar Jabuuti in laga dhaha dhuusina u hadhay bas, qof hadli karaa ma jiraba Jabuuti dhexdeeda. Ilaahay maan ka baqnaa mise meel maan isku sheegnaa? In madeereen ma hadli karno, waxba ma samayn karno. Wuuna daaliyay. Iminkan waxaan arkayaa anigu tolkay reer Jabuuti waxaa loo jeedinayaa loowi cadda samaroonkii dibadda joogay shalay markii ugaaskooga laga lahaa Boorama kasoo dhaadhicina, maxaa la dhahaa, Boorama muu damqado mu kala hadlo, idhaaho dad walaale, war waxaa samaynaysaa waa khalad, ka joogsada, war raabtigii muu odhan, uu daawanay, ku qoslayay. Iminka markay ay tegeen Canada iyo Maraykan ay ka sameeyeen halkaa, maxaa tiraahdaa, jabhadna hurur buri wuu u yeedhay. Ma dadkeena unbuu meel kastaba Ciise dagaal u sameyn? Waa ragga Ciise iyo dumarka Ciise maa la dhamayn. Imisaan noqonaa Ilaahan inaad irmaan, imisaan u qaybtanaa? Galbeed baa lagu gumadaya, Cafar iyo Ciise isgumadaya, kuwa Dirraba joogay qoti baa habeena maalin kadeedo qaladoodii wuxuugii ka saarata oo Etoobiyaan waa taqaanaan. Maxaan sameynaa? Jabuuti dhexdeeda Etoobiyaan ba ka buuxa, habeena maalin bay hableheeni nimadeeni midiyaa dariiqa ku galgashaan.
Oo ma ogid ilaa shalay ilaa daraatooliye inaa Itoobiyaankii banaanka lasoo dhigay.
Ogaadeenkii Xabashi buu la dagaalamayaa, Ogaadeenkii Xabashi buu la dagaalamayaa, Ilhaaney.
Haa, Ciise bay raaceen weli, Ciise bay ogaadeen, waxba ma dhexeeyaan, waan ognahay.
Haa,
Ma dagaalun baan ku jirnaa, ma dagaalun baan ku jirnaa, afarta koon nimcadu ma samaysaa.
laakiin
Ilhaan baan la yar hadlayaa, waan dhadhacayaa. Ilhaan baan usoo galay inaad irmaad yar des kheer la ku siiyey inaad irmaad ii daaya nafta inaad la yar hadlayaa. Yaa Rabbi alcasiiz.
Yarsu yarsu.
Soomaalidu isma dhegeysatin.
Dagaal baan ku jirnaa, dagaal baan ku jirnaa. Waad og tahay 2018-kii adeerkay waaliyo sugay inay afar wiil ka dhinteen. Waagu markuu beryena Rabbilcaalamiinku may saddex wiil baa ka dhintay, waagu markuu beryena afar wiil siiyey. Waa run, dagaal aan diyaar u ahayn baa lana geshay. Waxa igaga daran madiri dhabe oon anu iska leehay iyo Oroma iga soo qaaday. Imagine diri dhabadii aan uga imiday Saylac marka laygu keeno, waa taqaanaa markaad aqal Oroma ka
Ku gashay ilhaan kalabadeena wala hadlayna ilmaad inadeer waxaasoo dhibaata ah tolkay Ciise weyne ayaa gelinaya inagu mayno Ciise haddaynu nahay inaadan hadalkayda.
Yaa gashay, Ismaaciil baa
Dee Ismaaciil eeg, yaa ka bedelaya Ismaaciil? Wax kalaba ma haysanaan Ismaaciil ahayn.
Waan haysanaa, waan israacna, annaga baa kala jajaban in madeerayaal Soomaali Maxamed ina dhegeysta. Annaga Ciise fataali noqonay, annagaa kala jajaban, annagaa dhabarka iska tooganaa, annagaana isku nixin, annagaa ubadkayagii dadkayagii meel kasta dembigii dab gelinayna. Odagaasoo laga tuuro meesha mooyaane, meel Ciise jooga nabadna yeelan mayso, Jabuutina nabad yeelan mayso, Soomaalina nabad yeelan mayso. Marka food baa dhacaye, foodkiisa u dhicin ayuu iminkana Saylac iyo gelinaya. Maxaa la Isaaq ma Daarood baan la diriraa, ma Muqdishaan la diriraa? Bal aamus aamus, ma Gooj Cadaan la diriraa?
Iminka hadda wuxuu wadaa inuu dagaal ka bilaabo Saroon iyo Ciise dhexdiisa iyo Isaaq dhexdooda.
Ma dhacaso. Ciise aqli buu leeyahay, wuu iska qabanaya. Ciise aqli buu leeyahay, isagaa sii socda. Marka Ilhaaney, markaad hadlays inaad waxaad ku tiraahdaa odagaa iska qabta halkan Saylac iyo Oromo oson fu Oromo wadankan ma imanayso, waan ognahay, mana imanayso. Soomaaliya ka mas-uula, waxaad ogtahay aan ogahay, ma kaa hadli karno. Warkaa daawatay waan kula daawaday, jornaalaa lagu qoraa, Faransiiskana joogo waa laga hadlaa. Markuu Abi uu samaysanayay 30, maxaa la dhahdaa, 3000 rag ahaa, maxaa lagu dhahaa 3000 af Soomaali? Markaan cadhado iga laaqataa, af Soomaali garan garanayna. 3000 raga maxaa lagu dhahaa, Ilhaaney?
3000.
3000 oo raga markuu maaraaga badda marsay keenayay agaarkeyga ay bad baranayeen, hakee ka dhacsan tahay? Walaal, walaashay, wadankan odagana baabiyey, wuxuu doonayaa iminkana dhagaxdiiba sharka inoo gasha iyo ninkii cagaha gaabnaaya Hawiye ayaa sharka inoo gala Maraykanka iyo Faransiiska iyo meel kastaba caga gaagaaban, isagoo waxba garanayn. Baasaboor wuxuu haystaa Jabuutiyaan diblomaada, safaaraddii Soomaaliya loo dhiibay. Waxani maxay ka dhigan tahay? Ma daawanaa uun Ilhaaney? Ilhaan, marka meelaha fadhid hadal waxaad tirahdaa iska qabtaa. meel aniga danta Ilaahayna igu daalinin in adeer.
Weliba waxaa ka daran Weliba waxaa ka daran tii tiray, ma kuu sheegaa? Firdhiyaa tegaya Jabuuti ana safaaradii Somaliland $100,000 baa lagu yeeshay, ilbaabadii baa loo soo xidhay, waa la soo xidhay. Waxaa la yidhi madaxweynaha waqooyi waa Firdhiye. Firdhiya imika tegaya Salaasada soo socota 11-keega Jabuuti ka daadegaya, safaaradii buu soo furayaa, SSC baa safaarad Jabuuti ku yeelanaysa. Waad iska taqaanaa Ismaaciil sirdoon buu ahaa, jaamacadda Sorbonne buu kasoo baxay. Muuse Bixiyo askariga maaha.
Dadka goor Mustafa ka soo baxay jaamacadda Sorbonne? Bal waxaad naga dhaadhicinaysa daawo.
Namay akhriso oo kale si.
No, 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 beenta ummadda ka daa, Ilhaaney. Waxna waa runta, waxna been baad ka sheegtaa. Naa weliga jaamacad ma gelin, darab ka yimid.
Anu waxaan akhriyo baan kuu sheegaa.
Naa ma gelin jaamacada, waad garanaysaa, waan garanaya. Ummadda beenta ka daaya, Ilaahay ka baqa.
Wallahi may Google gal.
No, kama soo bixin jaamacade, naga daa labada labaatanka wajiya labaatanka beenta.
Maya, sirdoon buu ahaa, 54 Sano may Ismaaciil waan ku ogay inaad necebtahay, amba waan necebay, weligeyna umaan
Ilaahay ka baqin, nadir macaan, waan ku jecelahay. Ka daa beenta. Inaadan jaamacad kama soo bixin, Ilaahay ka baqa.
Akhri baan ku yidhi, maxaad ila marin? Anu waxaan akhriyaan kuu sheegaya.
Waa been uu iskaga qortaan. Afrika wuxuu siiyaa lacag. Jarnaalkan Afrikaanka sheegaysid lacag baa la siiya, waxay doonaan ku qoran karaa.
Marmi karaya. Anu waxaan akhriyaa kuu
Iminka intaan la hadlo in lacag u shubo ayaan odhan doonaa, waxaa tirahda waa beelood ina Faarax, way igu qorayeen, waxba kama gelin ka lacag bay qaadanayaan, waa Afrikaan.
Lama marmi karaya, anu waxaan akhriyaan kuu sheegaya.
Inaadeer Jaamacad kamuu bixin, iskoolka ka lixaad buu kaga baxay Dirraba, waa laswala garanaya. Cisiya Isaaqi Daarood way joogaan Dirraba.
Lycée Alliance Française baa jirtay.
Way jirtay. Meeshan inaad Dirrabay ahayd, waa las garanaya. Ma fahanti?
Inaa Ismaaciil Geedi adeerkay looga qaaday waad og tahay, anna waan ogahay.
Dee Ismaaciil Gadi waan wax bartay baa reer Jabuuti oo dhalada, Allah naxariistay.
Yes, waa adeerkay, waaba Ismaaciil Geedi.
Dee kaasaa ka soo baxay jaamacadda Faransiiska, laakiin kan waxba baran.
Dee anigu Akhriyaan kuu sheegaya in adeer.
Maxaad u sheegaysaa marka?
Inaadeer, waxaan waa iskaga qoranayaan macaanteydii, waan ku jecelay inaadeer, waxba kuguma haysto, laakiin inaadeer runta aynu sheegno. Adiguna gabadh cod dheer baatay, waxaad tiraahdaa waa Ciisow dagaalka joojiyo, odagana iska tuura dhe.
Siduu xaraabaysanay
Labacalaynta naga daaye, waan dhimanay, ma nool.
Tiitaray hadda Ismaaciil wuxuu wadaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kuu sheegayaa Ciise inta la hubeeyo, Samaroon inta la hubeeyo, waa la rabaa ilaa Boorame ilaa Bak in lagu
Ma dhacsade, waxay u dhaceen anaa ku sheegi.
Gasiir bay joogtaan, maxaad ka hadlaysaa?
Ma dhacasade, ma dhacaso.
Waa taagantahay, weydii professor Amara soo
Ma dhacaysa, Soomaali maaha, waa proof cad baa lahay. Adu maxaad lagu bedelaysaa?
Eeg, eeg, eeg.
Ma dhacso, waxaan ku ogahay geystir nabad la geeyey. Imaqal, aniga kula hadlay Ciise, anu reer Jabuuti baan ahay, ma fahanti? Cid kasoo dhacmay ilaahay hadalkayda, gabadha su'aal bay weydiisay.
May tiitar waxaad gashaa
Inaadeer, waan galaa wax kasta, iida hadalkan.
Professor Amara soo taswiiray,
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya ikhwaan, acmeela joogtana soo galo, wallahi rabbil caalamiin. Inaadeer, hadalka ma
Waxbaad i weydiinaysaa, waana ila marmaysaa, anu waxaan arkaa.
Maya, Ilaahay sugan, anaa su-aal weydiiyey, su-aasha nooga jawaabtay, ku soco. Ilaahay in yar muddo ku soco.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inaadeero, Ciisihii ka soo qaxay Itoobiya, ma garanaysaa, ee carruurta islaayeen.
Ayuukay oo ku salaamaya, hadhowtay soo qabo bal markii rag yimaado meesha cabaar gabdhahani hamurmaan.
Maya, iska fadhi, iska fadhi inaadeer, cidi masma hor masma Dhibaata ma jirto, waana walaashii, waana inaadeertay, ma fahanti?
Ma iska fadhi.
Wana balmuudka yar gala. Waxa weeyaan Ciisihii galbeed ka soo qaxay, hadda dhagihiina fura.